Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa sida qaar badan oo idinka mid aad la socoteen baxalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana Hotelka Jaziira, waxaa kulan ku yeeshay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo sheegay in ay ka arrinsanayeen umuuraha dowlad goboleedkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi iskuma san banaana. Intii muddo ahaydna madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda waa ka taagan tahay dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka marka ay timaado. Haddaba siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Galmudug oo u arkaya in aysan Galmudug la mid ahayn Koonfur Galbeed, wixii Koonfur Galbeed ay dowladda dhexe ka samaysayna aysan suuragal ka ahayn in Dhuusamareeb laga sameeyo, ayaa kulankaasi isugu yimid. Geesta kalena maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb gaadhay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Generaal Saadiq John, oo markaasi dhowaan isaguna qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka laga dheehan karay inuu ka aragti duwanaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayaynu eegi doonaa iyo guud ahaanba xaaladda Galmudug. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Aynu ka horreyno siyaasiyiinta iyo dadkan waxgaradka ah ee meesha xalay ka hadlayay, maxay ku sababeeyeen inaysan Galmudug Koonfur Galbeed la mid ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, horta siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo weliba u badan hal beel ayaa xalay shirkaas ka qayb galay Hotel Jazeera ka dhacay. Waxyaabaha ay Habar Gidir bay u badnaayeen.
Hajidii bay u badnayd ma?
Afka laga dhowri maayo. Niman Habar Gidir u badnaayeen. Nimankaasi si cadcad oon lexleexasho lahayn ayay dhammaantood uga hadleen.
Intii meesha ka hadashay.
Intii meesha ka hadashay, Rag iyo dumarba.
rag iyo dumarba.
Si kala lexleexashaan lahayn ayaa waxay dhammaantood uga hadleen Galmudug inaysan lamid ahayn maamulada qaarkood, walow rag waaweyne aybaa afka qumaati Ugu dhufteen oo hadalla aan xataa qaarkood la dhihi dadka Soomaalida ku fasiran inayna munaasab ahayn inay meesha ka jeediyeen.
ugu dhufteen. meesha ka yidhaheen.
Si guud waxay u sheegeen Galmudug inaan la jujuubi karin, wax jeeb la gashan karana aysan ahayn, rabitaan hal ninna inayna ku socon karin, Galmudug in ay tahay dowlad goboleed ka xaalad duwan oo ka marxalad duwan dowlad goboleedyada intooda badan ayay ku fasireen. Miisaanka ay leeyihiinna waa soo bandhigeen, oo siyaasiyiinta maanta magaalada Muqdisho ruxaya 60%, 60% haddayna 70 ba dhannayn Waa reer Galmudug.
reer Galmudug.
Kuwa dowladda la socda ee dowladda difaacayana
sidoo kale.
Sidoo kale waa reer Galmudug.
Fiqi unbaa eh.
Fiqi waa maxaa la Mahad Salax xageedgiisa?
Ma waxa ma difaaco.
Ma difaacaa.
Meeshiisaas iska jooga.
War Meesha ka carab. Xamse xageedgiisa?
Hay.
Xamse waa reer Galmudug buu naga noqday.
Hay.
Marka nimanka ku xeeran hadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa reer Galmudug. Nimanka lulaya ee kursiga raba inay ka tuuraan waa reer Galmudug. Marka miisaan siyaasadeed oo kale oo dadka Soomaalida inay balansiga ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, waxaad moodaysa masrax lagu soo bandhigayo miisaanka siyaasadeed ee Galmudug leedahay. Sidaasay tahay, rag badan oo hadda miisaan lahaabaa ka maqan, oo Farmaajo ka mid yahay oo Saacid ka mid yahay. Waxay ku tusaysaa marka lagu daro daadadka qaybtaas ah lagu daro Galmudug inay noqonayso 80% ragga kursiga ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo hadhayaba 20% uusan dhannayn. Miisaankooda siyaasadoodna dadka Soomaaliyeed way tusayeen. Ereyada ay halkaa ka jeediyeen iyo miisaanka siyaasadeed soo bandhigeen marka la isku darana, sheeko sax oo history oo gadmaysa oo run ah ay meesha kaga hadleen.
Oo ah?
Oo ahayd inayna Galmudug Koonfur Galbeed oo kale ahayn.
Macnaha ma waxay ula jeedaan Galmudug iyada ha la isu daayo doorashadeedu sidii ay iyadu horey ugu qabsan jirta ha ugu qabsato? Ma waxay ula jeedaan Xasanow doorashada aad ka qabanayso aanu kula farafarayno? Ma waxay maxay ula jeedaan? Maxaa lagu fasiri karaa marka bal laga yimaado isbarbardhigga maamulka kale?
Waxay ula jeedaan inay maaragtay maxaan ku radaaye ay Galmudug siyaasaddeeda uuna Xasan ku keliyeysan karin, iyaga wax ka go'o. Waxay ula jeedaan inuusan ahayn Galmudug meel iska cidlo ahoo hal inta Qoorqoor keligii la eryaday iyo ciidankiisa sidii Lafta Gareen oo kale meel iskaga baxaya, ee ay yihiin beelo hubaysan oo 100% ka duwan reer Koonfur Galbeed iyo meelo kaleba.
Waxay ku yar dhaqan dhow yihiin, way ku yar dabeecad dhow yihiin Puntland. Oo waxaad arkaysaa ciidamo dhan oo dowladda u taabacsan oo dowladda ah oo ciidanka dowladda lagu leeyahay oo lagu leeyahay waa 21aad oo maarata.
Haddana beel ah.
Oo haddana sacada dee, oo markay xaalad dhacdo ciidamada sacadka noqonaya oo beebeeya wato oo kaarayaal wato oo technica wato oo zuuyal wato oo halkaa u baxay oo ciidamadii lagu leeyahay.
Beesh Sacad.
Beesh Sacad weeyaan lagu leeyahay. Marka marxaladdaas waxay ku dhexalsiinaysaa raggan meesha ka hadlaya, nin walba wuxuu leeyahay back up aan caadi ahayn buu wuxuu ku leeyahay Galmudug gudaheeda oo ciidana.
Marka intii Qoorqoor la saaro in kumeelgaadh loo magacaabo, kadibna Xasan wuxuu rabo uu ka sameeyo.
Ay Marxaladdu ma intii Qoorqoor un la saaro, marxaladdu iska ahaan doonta sii Baydhabo kale oo carar Qoorqoor ah. Xaalad sida iska noqonayso ma aha. Ciidanka hadda waa nabad sugid lagu leeyahay ee jooga Galmudug. Waxaa iskale ninka la dhaho Mahad Salaad, horeyna waa usii lahaa, xilka hadduu ka tagana isagaa iskale.
Liibaan Shuluqna in buu leeyahay.
Liibaan Shuluqna ciidan kale oo cudud leh oo hubaysan oo hub casriya wata yuu leeyahay, isna meel ugu xaraysan.
May kuwaa la hadlaan marka, maxay Xasan kala hadlayaan?
Ii kaadi.
Raggii meesha lahaaba ciidamo ku haystee.
Ii kaadi, markay isu soo banaanaadaan iyagaa isku dhinac inay isku maraan baa dhici kartee. Ninka la dhaho Saadiq John oo maanta ka tegey magaalada Ii kaadi, maanta ka tegey magaalada Dhuusamareeb, ciidamo gooniyuu leeyahay, Koofi ciidamo gooniyuu leeyahay oo jooga.
Waa u iman doonaa isaga.
Waxaan ciidan un ku lahayn baan malinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka xale waa ciidan.
Haye, isaguna ciidamada habareji buu leeyahay.
Buwaag buu dhaqaa ninkaas, ciidamo ma dhaqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka meesha ka hadlay ninkii ugu lafweynaa unbaa ugu ciidan yar xaggaa marka la yidhaahdo.
Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan buu ugu lafwan yahay, kuwa keliya ugu lafwan. Haye.
Askari ka lafweyn bay maalinka qosol igu dilay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooyaan, ragga meesha ka hadlayay intooda badan, macal dumarka siyaasiyiinta ah yaa ciidamo kule meesha. Marka marxalad ahaanna way ka duwan yihiin, jawi ahaanna way ka duwan yihiin, ee si kale ugama duwano. Meesha Koonfur Galbeed ciidan qabiil uusan ka jirin, ciidanka ka jira waa ciidan dowladeed 100%. Oo haddii dowlad laga caan wareegayana ciidan nin taliyo intuu hortaagan yahay dowladda aadaya ah, haddii dowladda lala shaqaynayana dowladooda la shaqaynaya ahaa. Reer koonfur way ka duwan yihiin reer Galmudug. Oo haddaad soo heshid Sacad, hadday adiga kula shaqeeyaan, dee Saleemaan iyo qole kale kaa soo horjeesanaysa. Waxaa kaa soo horjeedsanaya nimankii ahaa Murursada kaa soo horjeedsanaya oo dhinaca kale aadaya. Marka hawl adag baa ka jirta, way ka duwan yihiin. Marka marxaladda inay marka marxaladda gudahooda ka jirta inay caawinayso siyaasiyan, inay caawinayso way ku faanayeen.
Marka Xasan oo Saleebaan kaasii jeeda kugu soo jeedsa bay lahay.
Xasan oo Saleebaan kaasii jeeda kugu soo jeedsa weyaan. Way ku soo jeedsadeen. Marka Cabdiraxmaan Shakuur oo meesha ka hadlay si badheer u hadlay, si aan waxba una qarinin buu ka hadlay.
Waa la qoonsaday hadalkiisa laakiin.
Haddii la qoonsa hadal run ahaa dee maxaa laga qoonsa?
Muxuu run ah ku ahaa?
Wuxuu run ku ahaa baan ku sheegayaa. Wuxuu yidhi dadka stageka ka heesa buu yidhi, stageka waa meelaha masraxa laga heeso. Qofka film Hindida ay aad ugu badanta, dadka filmaanta Hindida daawada way garanayaan. Atoorihii iyo atariishadii iyo heesay qaadaan, codka iyagoo iskama leh, codka quruxda badan ee la dhegaysanayo iyagoo iskama leh, iyagaase qaadayo oo dadku ay moodayaan afkooda inay ka soo baxayso. Iyagu way ku niikinayaan oo keliya way ku ciyaarayaan, afkana way dhaqaajinayaan oo heeskii way la raacayaan. Laakiin ruux xagga hoose jooga oo stageka xagga hoose ku jira yaa microphone ka haysto heesta si runa u qaadaya.
qaadaya
Waxaa laga yaaba islaan waa yeelayna tahay oon stageka la soo saari karin foolxumadeeda. Marka wuxuu yidhi heesta aanaan anagu qaadayn ku niikinteeda anagu ma garanayne, reer Koonfur Galbeed Baydhabaa garanaysa yidhi, si fiican ugu niikin yaqaana. Waxay ku tusaysaa maanta doorashadii iyagu intay
Inaga daa. Mar kalean ka hadlaynaa arrintaase. Marka la eego reer Galmudug, nimankan la yidhaahdo odayaashii xalay shirayay, weli waxaana fahansanayn waxa ay diidan yihiin waa in gebi ahaanba faragelinta dowladdu ka dayso oo doorashadoodii dadbanaydee hore ee Qoorqoor uu qabsan jiray, ee horey dowlad goboleedyadu qabsan jireen, inay tii la qabsaday rabaan, mise waxay rabaan war iyadoo doorashadaada qofkiiyo codka ah Qoorqoor awood ha yeesho ha qabto doorashadii?
Horta way isku marduufanta, way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan. Kuwa waxay taagan yihiin horta si guud waxay u diidan yihiin faragelinta Xasan ee tooska intay Villa Soomaaliya ka baxdo, Dhuusamareeb gacanta maamulaysa, gacan jidhkeedii yaallo Villa Soomaaliya oo Dhuusamareeb maamulaysa horta diidan yihiin. Waxay rabaan ama ha qallocnaato ama ha toosnaatee inay iyagu horta maamushaan, ama tu toos ha ahaato Ama tuqalloocda ha ahaatee, doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb horta inay maamushaan bay rabaan. Waxay diidan yihiin faragelinta iyo isku dayga hadda maamulka hadda joogo ee rasmiga oo isagoon doorasho lagu bedelin in qori lagu bedelo. Xasan maskaxdiisa ku wareegaysa. Ayaa Xasan waxay u sheegayeen, Xasan hadduu baxo Qoorqoor oo uu diyaarad laga saaro oo warqad ku dul qoro diyaaradu yidhaa waan iscasilay oo uu Nairobi u duulo, inaysan xaaladdu sidii Baydhabo aayar nabad ay soo galahayn oo wiilal Abgaal intaad u dirtid inay halkaasi ayna ansax noqonayn oo taliyaha
Oo ayna 10 taliyo Abgaal soo garab fadhiisanayn.
Taasay dadku u sheegayeen. Xasan bay waxay xasuusinayeen in in Qoorqoor shaksi un ka yahay, Habargidirta hubaysanay joogto magaalada Dhuusamareeb, inuu shaksi un ka yahay oo lagaba yaabo inuu u ciidan yar yahay.
In meesha Habargiri joogto, Soomaaliya siyaasadooda waa funny. Okay, Cabdishakuur, marka la eego arrimahan Galmudug ee aan ka hadlayno iyo Koonfur Galbeed oo aan kaa qabtay oo Cabdiraxmaan ku yara fakaday, xilligii Koonfur Galbeed lagu duulayey, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed 70% ama 80% waxay la socdeen Xasan.
90 dheh.
Hay, Xasan bay la socdeen.
Soronsoor iyo laba wax yar Laga reebo, inta kale waxay la socdeen Xasan bay la socdeen.
Marka wax yar laga reebo. Xasan bay la socdeen. Galmudugna marka la eego, marka laga reebo boqolkiiba intaa in la eg Yaa dhinacii kala jirta.
yaa dhinaca kala jirta.
Ma la odhan karaa Qoorqoor iyo Lafta Garan waxay ku kala nasiib badan yihiin siyaasiyiinta bannaanka ka jirta?
Horta markii horeba siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta reer Galmudug xagga mucaaradada isku mid ma ahayn. Reer Koonfur Galbeed mucaarad ma noqdaan.
Dowlad dhiska ka qayb qaataan.
Xukuumadda jirta mucaarad kuma noqdaan. Waa sabab kale oo ka hadal kale u baahan sababtayna uga noqonin ayna mucaarad u noqonin. Mar walba xukuumadda jirtay waxay u yihiin Muxaafid.
Macnaha de badanaa Markaasaa leenahay qaar badan oo mucaaradaa jiray.
Waa yari, waa number yar, mogtahay. Waxaa la yidhi majority leaders minority. Mar walba inta badan baynu qaadanaynaa, inta yar inta badan baa jiidanaysa. Sida aynu uga barannay aqlabiyadooda, weligood iyagoo dowlad mucaaradaya mayna arag. Tii Sharif mayna mucaaradin, tii Xasane hore mayna mucaaradin, tii Farmaajo maysan mucaaradin, tanna mayna mucaaradin. Mid walba muxaafid bay u yihiin. Nimanka Galmudug ka soo jeeda weligood muxaafid ma noqonin. Cabdullaahi Yuusuf bay la soo dagaalameen, muxaafid mayna u ahayn. Qacda iyagoo isku haya yuu Cabdullaahi tegey. Shariif bay la dagaalameen, Xasan bay la dagaalamayeen oo mucaarad ku ahaayeen, oo ninkii u bixiyey Xasan Ayax, ninkii u bixiyey Fiqigan uu ahaa.
Waxaan ku qoslaya Axmedo, waxaa la yidhaha Cadaada ku dhashay, moogtahay.
Meesha cadaada ma cadaabaan ma.
Galmudug wixii farta saaraa show dowladda arkaan way la dagaalama.
Meesha cadaada maana waa cadaabo isu taal malaynaya. Ninkii u bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud Ayax, Xasan Ayax ninkii u bixiyey tariibkii hore.
Kan la socdo hadda.
Kan la socdo ahaa, wuxuu ahaa Fiqi buu ahaa.
Kan dadku caaya.
Waa Ayax lahaa. Farmaajo raggii 91 geela ku qorayey, 91 ragga geela ku qorayey ee waxaad aragtay ka dhacaysay talla ayay waa 91 baa loo noqonayaa lahaa. Reer Galmudug bay ahaayeenoo waxay ahaayeenun Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan iyo ninka iyo Fiqi.
Cabdiraxmaan Geelle kuma qorin isagu.
Maada rag ku jira, mucaarad ku jiray dee hadalkiisa isagu wuxuu kaga duwan yahay waa nin han Fiiri, han mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay.
Mucaarad ku jiray, laakiin Academic weeye ninkaas.
Xataa Mahad Salaad sida uma hadli jirin, mogta. Ninka aan waxba dhowranaynin wuxuu ahaa un Fiqi, mogta, oo iska dhooqaysan jiray. Inkastuu geela kusoo qoray Mahad isagu uu joogay meesha geela loogu soo qoray, 91 geela ku qornaa, dadka kaxayniyu kamid ahaa. Marka waxay ku tusaysaa nimankaasi niman nabadeed ma aha, waa niman Niman colaadeed weeyaan.
Waa niman colaadeed.
Nimankanna waa niman nabadeed. Marka dowladda waxaa u fududayd in nimankii iyada la socday ay u adeegsato dumintii maamulkii ka jiray Koonfur Galbeed, maadaama ay wada ahaayeen wasiirro iyo xildhibaano taabacsan xukuumaddii.
Laakiin kuwan uma fududaad.
Ballanqaadna kuwanna wayba ka duwan yihiinoo xildhibaanadoodana nambar yar baa la socda. Kuwa la socdana kuwa bannaanka intay soo istaagaan ismuujiye maahana, waa kuwa danahooda hoosta ka wata, xagan kalena hoosta ka wata.
Ismuujiye ma wata Yo, Saabir Shooriyi aw horta xagee ka baxeen, ma arag.
Dee waxooday qaataan, wayna iska aaminsan yihiin. Waxooday qaataanoo way iska aaminsan yihiin. Dhinacna eed inay galaan ma rabaan, hoostana wixii talaana hoosba ka dhiibayaan. Mucaaradna wayba yihiinoo miisaan mucaaradeed oo aad u xoog badan oo dowladda ku kacsanna bannaanku uu sii jooga. Marka ninka la dhaho Qoorqoor iyo ninka la dhaho Lafta Gareen Waxay ku kala duwanaayeen Lafta Gareen Isaga iyo tiimkiisi iyo faamilkii reerkiisii iyo dowladdiisiiba waxay daacad u ahaayeen xukuumadda, daacad u ahaayeen.
Taasay ku kala fiican.
Kanna isaga iyo dhowr kale xukuumadda kala joogtay. Marka markuu hadda maanta banaanka soo istaagay, muxuu banaanka kusii haystaa Qorqor? Awood kale oo dee markii hore banaanka usii joogtay Oo garab siinaysa.
Banaanka sii joogta. Aad baa Umahadsantahay Saadiq Cumar. Jenaraal Saadiq Cumar maanta wuxuu tegey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi beebeeyo iyo faarooyo ay dowladda Jabuuti leedahay, ciidamada Heel Walaale halkaa jooga yaa soo dhaweeyey. Horta may joogaan Dhuusamareeb ciidamadaas mise waa kuwa ceer ka soo daatay?
Maya, way joogaan ciidamada AMISOMta joogeen, nabad ilaalinta jooga, soo Jabuuti maaha.
Hiiraan baan ku ogaanay halkaan.
Halkan way joogaan.
Way, waxaa la yidhi marka ciidamadu baa soo dhaweeyey. Soo dhaw.
Horta Saadiq Waxaa la kala garan waayey dadku markii hore dhan waxay ku muransanayeen safiirkii Jabuuti ee Dhuusamareeb tegey, oo dee ilaan diyaaradda waxa saaran war looma hayn mogta.
Soo dhawow.
Ciidamadii Jabuuti oo salaan sharafeed bixinaya ya airportka lasoo tugay oo loo soo labisay oo salaan sharafeed inay siiya bixiyaan diyaar u ah. Marka lama ogeyn.
Madaxweynahoodii.
Madaxweyne Soomaaliyeed.
Qoyskii madaxweynaha yimid.
Madaxweyne Soomaaliyeed oo imaanaya lama ogeyne. Dadku markii hore dhan waxaa la lahaa safiirka Jabuuti baa wuxuu tagayaa Dhuusamareeb. Sidai shakigaasi noogu taagnaayeen diyaaradda afkeedii u sugaynay unbuu Saadiq John oo funaanad yaro cagaara xidhan aar ka soo degay diyaaraddii. Jarnaalkii salaan buu isla qallafiyey oo Jabuutiyaanka ahay meesha jooga. Qabo. Ciidankii halkan salaanta waa
Cajiib.
Waaba Saadiq John. Waxay u soo dhoweeyeen gurigii Jabuuti, madaxtooyadii Jabuuti nin ka yimid cid uuba ka yimid oo ka soo baxay.
Saas Aad, Waa wiilkii madaxweynaha.
Waa wiilkii madaxweynihii. Marka ninkaasi wuxuu muujistay ciidamada Jabuuti ee jooga magaalada Dhuusamareeb
inuu
inuu taliyahooda rasmiga yahay.
Inuu xaggiisa yahay.
De waa taliyahooda rasmiga. Waxay isdaba dhigeen afar beebeebaa, laban xagga hore laga dhigay, laban xagga dambe laga dhigay oo Jabuutiyaana. Lagama dhigo Qoorqoor intaas ma u yimaadaan, ma salaamaan. Maanta airportka iyagaa ka saaray, tiknikadiisii kale way iska dadanayeen, laakiin waxaa qaaday Ciidamada Jabuuti baa qaaday oo galbiyey oo hareerayaacayay oo beebeeyadii gagaabnaa la soo baxay.
ciidamada Jabuuti. Muxuu tegey Dhuusamareeb baa la odhan karaa?
Horta kulle xiisad waa jirtaa. Ciidamada Jabuuti inay hawshaa sameeyaan laftigeeda waxay ka mid tahay dhoolatus siyaasadeed bay ka mid tahay.
Xasan ku socdo.
Xasan ku socday ka mid tahay oo gabadhii Haybadu yaa ka shaqaysay inuusan Saadiq keligii ahayn oo hadday noqoto in laysu badheero oo Saadiq beebeeya gaagaaban Uu wato.
Haybadu. Uu wato.
Yaa horta fariin baa loo soo dirayay. Marka waxa meesha ka soo baxay waa fariin ka timid Ismaaciil Cumar Geelle oo ah siyaasadda Galmudug ama Dhuusamareeb taalla, Xasanoo uma fududa Sida aad moodeyso.
sida aad moodeyso.
Xasan meel kale oo cunahaana Jabuuti way haysaa ugu hadda halkaa iimaanka ay haysaa.
Muxuu yahay?
Beesada kaga baxday doorashada kaga baxday hal meel ah weeyaan, 10 meelood marka loo dhigo lacagtii dhulka laga soo saaray.
Jabuuti bay taallaa.
Sagaalkii kale iyadoo dahaba Jabuuti taallaa oo meel kale lagu aamini waayo. Marka Xasan halkaa iimaanka ay haysaa Jabuuti, qirif qirif hadduu keeno Saadiq John baa toos lagu wareejin dahabka.
Okay, marka Saadiq waxaan ogeyn maalin dhowr beri ka hor inuu soo qoray qoraal Xasan oo tala adduuntaada un ma aha. Saadiq iyo Qoorqoor inay aada saaxiib u yihiin ayaynu ogeyn. Haddana Dhuusamareeb buu tegey, ciidamada Jabuutina dhoolatuskan ay soo bandhigeen iyo soo dhaweynta noocana. Ma la odhan karaa wuxuu u tegey xaaladda iyada hee jirta, mise waxaa la odhan karaa dana kuwiisu u tegoo kale?
Maya, xaaladda u tegay keligiisna ma ahayn, xildhibaanaa la socday.
Xildhibaano hogaaminaya.
Xildhibaanuu hogaaminayo, xildhibaano kalea la socday oo xildhibaankii taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir.
Isaguna waa xildhibaan dee.
Isaguna waa xildhibaan dee, taliyihii hore gobolka isheeg Farey Soomayn.
Haya, Sifarey.
Yasin Farey yaa la socday iyo xildhibaano kalea la socday. Wafdi dhan buu hogaaminayay. Marka xiisadda laftigeeda ay u tageen ee marka ma fariin Ismaaciil Cumar Geelle ka socotay wadaan uu wadaa Saadiq oo sidii loo xallin lahaa ah, ma xoojin buu u tegey oo wuxuu u tegey inuu xoojiyo, garab siiyo Qoor Qoor?
Muxuu xalinta isaga hadda mowqifkiisu cad yahay, qof aan mowqifkiisu caddayn baa xalliya.
Ii kaadi, isagoo mowqifkiisu cad yahay haddana waa nin ku daaban yahay Madaxweyne Jabuuti ku daaban yahay.
madaxweyne Jabuuti.
Fariinta madaxweynaha Jabuuti uu Soomaaliya maanta usoo dhiibayna qofka uu ugu kalsooni badan yahay oo usoo dhiibaya waa wiilkiisa dee.
Waa wiilkiisa, waa sax. Aad baa umahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markii xalay wixii Muqdisho ka dhacay aynu ognahay, siyaasiyiinta saa u hadleen ka soo warranay, Saadiq iyo tegitaankiisa aynu iyadana aynu ognahay. Suuragal ma tahay shirka Xalana ka dhaceen barnaamijkeennii hore kaga warramana aynu ognahay? Waxaasoo dhan marka qiimayno, muddaxileedkiisiiyo maalmo ama 2 maalmood wayba dhamaatay, 2 maalmood ka harsan tahayna aynu waxaasoo dhan isku darro.
Dee maanta ka reeb.
Waa 2 maalmood oo kale dee, 14-ka iyo 15-ka.
Ha, 15-ku waa maalinka u dambaysa.
Hadda waa ugu dartay maalinta baad ka reeban.
Maalinkaas.
Sagaale.
Muran bay ku jirtaa.
Fiiri, waxaasoo dhan marka la isku qiimeeyo, ma laga yaabaa damaciisii Galmudug inuu wax iska dhimo?
Xasan horta waa geesi, waa qariskaxoor. Macquul in xaaladaha jira uu kaga mashquulo, oo haddaba wax badan oo Koonfur Galbeed ka dhacay oo hadduu u gacan banaanaan lahaa uu wax ka qaban lahaa, wuxuu ugu gacan banaanaan layahay buuqa ka jira magaalada Muqdisho. Waa laga yaabaa inuu buuqani ka hakiyo, laakiin cabsi intuu ka cabsado Xasan Sheekh Maxamuud uu isdhahayo waxbaa kaaga imaanaye u haki, marna inuusan ugu hakinaynin baan qabaa. Ee hadday jaanis siiyaan qoladan mucaaradku uu Muqdisho fursad ka helo, Xasan waa ku qaadqaadayaa ninka la dhaho Qorqor.
Aad baad mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu qodobada xigaa haddii Rabi qadar isugu iman doono mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.